Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha wadatashiga ee qaranka ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa qayb ka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saarayna waxaa ka mid ahaa in ahmiyad gaara la siiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac oo dhowr jeer hakanaya ayaa markii ugu horreysay waxay bilaabmeen muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor, oo ahayd sanadkii 2012-kii. Haddaba in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo la doortay bartamihii bishii May ee sanadkani inay sii dardargeliso wadahadalladaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo dhanka dowladda federaalkaaba? Waxaan khadka Zoomkan kula xidhiidhay Maxamuud Badleh oo faaleeya siyaasadda Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho. Maxamuudow, waktigani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maxay u danaynaysaa in wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladdiisa?
Maxamed, inta badan sidaynu ognahay waxa weeye wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inta badan waa wax maaragtay guud ahaan Soomaalida mar kasta wanaag iyo macno ugu fadhiya. Taa marka laga yimaadana, waxyaabaha siyaasadda uu ku duulaya Xasan Sheikh ayaa inta badan uu sal u tahay Soomaali heshiisa iyo waxa weeye dunida la heshiisa. Marka sida dee aynu ognahayna, dowladda dhexe ee Soomaaliya mar kasta waxa weeye midnimada ayaa asal u ah oo Somaliland inay qayb ka mida ay tahay Soomaaliya, halka Somaliland ay ku doodeyso inay go'day. Marka aragti ahaan waxaan isleeyahay waxaa ahmiyadda xilligan loo saaraya inay tahay bal inta shaqo ay socoto in dadku waxa weeye waxyaabo ay ka dhexeeyaan oo maaragtay aanay ahaan mid colaadi ka jirto, laakiinse wadahadallada ay socdaan ay sheegi karaan in isku soo dhowaansha uu jiri karo dhankuu doonaha u socdo. Marka aniga waxay ila tahay guud ahaan in ay taasi asal u tahay.
Dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda hadda ee Somaliland hal mar oo keliya ayaa wadahadal ay yeesheen muddadii 5ta sano ahayd ee Farmaajo uu joogay, oo wadahadalkaasina waxa uu ka dhacay Jabuuti, mid ka dambeeyeyna ma dhicin. Ka horna wadahadalladaasiba hakad baa ku jiray. Marka qodobadii hore ee wadahadaladii hore ee ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti iyo weliba Ingiriiska, waxyaabihii ka soo bixi jiray dadku waxay aaminsan yihiin waxba inaanay ka fulin. Hadda maxaa la filan karaya?
Runtii waxa keliya ee laga filan karaa aniga waxay ila tahay ilaa Soomaalidu ay runta isugu timaado inaanay waxba ka hirgelayn, oo dee wadahadalla soo socon doonana ay la mid noqon doonaan kuwii hore, maadaama aanay weli ilaa hadda wax saxa oo runa oo heshiis lagu yahay ay qolo kasta aanay meesha la imanayn. Tusaale, Soomaaliya midnima laga aaminsan yahay inaan Soomaalidu 1960kii sidii loo heshiiyey oo waxaweye loo midoobay kadib wax kala go'ay inaanay jirin. Maadaama ay sidaas aaminsan yihiin, sidaasi la mid ah in Somaliland dadkii ka imanayena waxa weeye ay la waafaqaan oo midnimadii lagu noqdo, ama in Somaliland oo rabtay inay go'do wixii ay ku go'i lahayd macnihii laga wada hadlo. Marka labadaa run ilaa loo yimaado maaha macnaha wadahadalladu wax badan oo ay natiijo ah oo dee ka rumoobaya oo ka suuroobaya ma jiraan. Waxyaabaha kale waxay noqon karaan isku soo dhowaanshiyaha bulshada iyo maaragtay waxyaabaha nolosha ay socda inay sidoodii caadiga ahaa ay u socdaan ayay fududaynaysaa macnaha heshiisyadaasi, laakiinse wax weyn oo dhaba oo runa ka tari mayso. Marka ilaa runta loo dhowaado oo waxa weeye qolyaha Somaliland xukumana ay keenaan miiska inay midnimo ogol yihiin oo Soomaaliyana ay midnimadaas laisku raaco oo sidii qaranku ahaan jiray dib loo yegleelo hawsha, iyo in maaragtay qolyahaasi waxay doonayaan loo ogolaado. Marka ilaa runtaas loo dhaadhaco oo laga wada hadlo oo lagu heshiiyo, wadahadalla wax dhaba oo saxa oo runa oo ka hirgelaya ma jiraan. Waxay u badnaanaysaa jiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Marka waa iska silsilad un, waa iska taxane soconaya un. 30kii sano ugu dambeysay waynu ognahay macnaha saasun baa lagu jiray. Macnaha qolna waxay leedahay waan go'nay, qolna waxay leedahay nagama go'in, nagamaydan go'in. Marka saasun bay u soconaysaa, waa giraan wareegaysa ilaa runta la isugu yimaado, saasun bay u soconaysaa.
Dowladda hadda ee Soomaaliya ee cusub ee la doortay ee dhowaan, Ma la odhan karaa wadahadalkani aad buu muhiim ugu yahay oo way danaynaysaa?
Cid walba oo timaada Soomaaliya, Somaliland muhiim bay u tahay, waayo waa gobolladii waqooyi. Sida caadiga ana inaanay Soomaaliya ka go'in ayay waxa weeye ayay ka tahay xaggan. Marka mar kasta muhiimay u tahay, waa qayb ka mida dalkii Soomaaliya ayay u tahay. Marka qaybtaas oo aan hadda gacantooda ku jirin, sidii ay gacanta ugu soo celin lahaayeen. Marka qof kasta oo meeshan yimaada muhiim bay u tahay, waayo waa qayb ka mida dalkii.
Arrin kale oon jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo waxa weeyaan waxa socda oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya laga dareemaya guuxa la xidhiidha cidda ra'iisul wasaaraha loo magacaabayo. Bal maxaad ka og tahay ilaa iyo hadda arrimaha soconaya?
Runtii magacaabista ra'iisul wasaaraha gacanta ugu jirtaa madaxweynaha, wax saadaalin laga bixin karana maaha, maadaama ay hal gacan ku jirto. Waxa la saadaalin karo waxay tahay wixii lagu tartamayo oo maaragtay baarlamaan uu dooranayo, sida madaxweynaha oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Keliya waxa aan sheegi karnaa ama la sheegi karaa in maalmahan soo socda, labadan saddexdan casho, inuu madaxweynuhu uu ku dhawaaqo. Wararka qaar laftigooda xitaa waxay sheegayaan in laga yaabo caawa uu meel fagaara ah, casho ah, uu madaxweynuhu uga dhawaaqo, walow aanu ahayn war la hubo. Inta keliya aan ra'iisul wasaaraha ka sheegi karnaa waxa weeye inay tahay maaragtay inuu labadan casho, saddexdan casho uu ku dhawaaqo. Inta badan inta laisla ogyahay 30 cashaa badanaa la dhahaa, walow aanay dastuurka ku qornayn, ay tahay tixgelin oo maaragtay. Marka hebel iyo hebel iyo hebel ma oran karno. Dad badan oo meelaha la wadwaday way iska jiraan, laakiinse wax aan innaga maaragtay saadaal saxa ka bixin karno maaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xaamud Badle oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu igu warramayey khadka Zoomka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.